Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhowaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa caawana idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Baarlamanka 12aad ee dalkani Kenya ayaa nasasho dheer qaadanaya ilamaa ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalkani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqay inaan qofna laga ogolaan dhaliilaha dalka lagu duminayo. Xukuumadda Somaliland ayaa caddaysay inay si toos ah oo madax bannaan ay u maamulato deeqaha ay ka hesho beesha caalamka. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah 37 qof ayaa ku dhimatay, ilaa 40 kalena waa la la'yahay kadib daadad xoogan oo saameeyey dalka Vietnam.